Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diir Yaxay Daljir ayaa waraysi khaas u siiyey telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV. Wuxuu kaga warramay xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Togdheer, isagoo dhanka kalena tilmaamay ugana baqay shacabweynaha ku nool guud ahaanba gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa inay qaataan kaadhka isdiiwaangelinta codbixiyayaasha guud ahaanba dadka ku nool gobolka Togdheer oo dhowaan ka bilaabmi doona bishan fooda inagu soo haysa 27-keeda.
Maalmaha ay ugu fiican tahay dalka intii Somaliland jirtay inay tahay. Aad iyo aad buu gobolku u fiican yahay xagga nabadgelyada. Wax dhibaato jiraana ma jira aan abaarta ka ahayn. Ilaa shalaytana kolley roob baa dee dadaayay, meelaha qaarkoodna uu helay, laakiin dadkii oo markii hore guuray oo xagga kililka shanaad u tallaabay mooyaane, dhib kale oo magaalada ka jirta imika ma jirto. Aad bay u fiican tahay, waana la wanaagsan yahay. Kolleyba waxa weeyaan aad iyo aad waa su-aal aada muhiima. Waxaynu 27-ka bisha ka bilaabaysa gobolka Togdheer dhammaantii diiwaangelintii dadkii qaangaadhay ee aan hore u qaadan, kuwii maqnaa ee iminka yimi ee aan mataqaanaa hore u gelin diiwaangelinta, iyo kuwo gobollo kale iyo meelo kale iska soo bedelaya, dhamaduba waa la sugayaa. Marka iyadoo dhibaata jirto, kolley dadku badidiisu ay guureen, haddana waxaan dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer ku gubaabinayaa, nin la tubay tala joogtaa baa la yidhi, diyaargarowno diiwaangelintii, waayo waa jiritaankeenii. Waxa weeyaan waxyaabaha qura ee dee maanta gobolkeenu ku muuqan karo inaynu mataqan diiwaangelinta wada qaadano. Aada iyo aad waxaan ku boorinayaa in oday, culimo, caaqil, dhalinyaro, haween, dhammideenba inagoo iskaashanayna aynu diyaargarowno diiwaangelintii oo aynu qaadano kaadharhkii oo aynaan khasaaraynin tacabka xukuumadda iyo komishinkuba dhammidoodba ay mataqaanaa muddo dheer laga soo shaqaynayey, si ay noogu dhacdo doorasho xor iyo xalaale.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays iyo Cabdiamiin, telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.